Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Telefishinka ayuu idinkaga imaanaya. War akhrintana waxaa idinla diyaar ah anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Wararkii naga soo gaaraya duleedka deegaanka Janaal ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano u dhow degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeelle Hoose, iyadoona ay gaareen deegaano hor leh. Ciidamada oo ka ambabaxay degmada Awdheegle ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku dhawaadeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay fariisin horey ugu lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay iskaga baxeen degmada Janaale ka gadaal markii ciidamada dowladda ay halkaasi ay kusii dhawaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanba ay ka fikirayso in ay go-aano ka qaadato duulimaadyada kaga imaanaya dalalka deriska sida Itoobiya iyo Kenya, sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka dunida qalqalka ku beera ee coronavirus. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fikirayso inay go-aan dhinaca socdaalka ka qaadato dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah dalka Soomaaliya, kaasoo laga helay cudurka dunida qalqalka ku beeray ee coronavirus. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo sheegay in ay wadaan qorshe ay kaga hortagayaan cudurka coronavirus si loo badbaadiyay buu yiri shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in ay maanta ay yeelanayaan shir deg deg ah oo arrimahaasi looga arrinsanaya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fikirayso sida ay go-aano cadcad ugu qaadan lahayd joojista duulimaadyada kaga imaanaya dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya oo labada dalba ay diris leeyihiin dalkeena Soomaaliya, islamarkaana laga helay cudurka dunida qalqalka ku bere ee coronavirus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay guulo ay ka gaareen shaqaaqooyin maalmahan dambe ka dhacaya deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Kabaxley iyo Feerfeer, halkaasoo maalin ka hor ay ka dhaceen shaqaaqooyin lagu dilay ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah, kuwaasoo ah dadka deegaankaasi. Ciidamada ka tirsan dowladda ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Muuse Salaad Wehliye ayaa waxay kulan la qaateen maamulka deegaanka Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Kulankan ayaa waxay uga hadleen sidii wax looga qaban lahaa nabadgelyada deegaanada ku dhadhow xaduudda iyo sidii loo soo qaban lahaa shakhsiyaad 14kii bisha nawaaxiga deegaanka Feerfeer ku dilay ilaa iyo saddex qof oo beeraley ah, islamarkaana dadka deegaanka ka mid ahaa. Abaanduulaha qeybta 72aad Jenaraal Saalax Yacquub iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in madaxda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee degmada Feerfeer iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ay isku afgarteen ilaalinta nabadgelyada iyo in muddo 15 maalin gudahood lagu soo afjaro shaqaaqooyinkaasi, islamarkaana sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka saddexdaasi qof ee beeraleyda ah, islamarkaana dadka deegaanka ka tirsanaa. Markana wararka dibadda, madaxweynaha dalka Uganda ayaa guud ahaanba wuxuu dib u dhigay doorasho la filayay in dalkiisa ay ka dhacdo sanadka 2021aad cabsi laga qabo awgii coronavirus. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa golihiisa wasiirada wuxuu sheegay inuu kulan la qaatay, islamarkaana ay isla garteen in dalka laga badbaadiyey cudurkaasi, islamarkaana hay-adaha dowladdu ay ka wada shaqeeyaan sidii cudurkaasi dunida qalqalka ku beeray, islamarkaana meelo badan ku faafay inuu dalka uu soo gelin, islamarkaana ay dadaalo badan ay ku bixinayaan. Kadibna taasi ay isla garteen in doorasho gebi ahaanba dalka Uganda aysan ka dhicinin sanadka 2021 oo lagu ballansanaa inay ka dhacdo. Waxaase doorashadaasi la sheegay.
In loo baajiyey cudurka coronavirus dartiis, islamarkaana la qaban doono sida ay isla garteen madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada sanadka markuu yahay 2003 2023-da. Intaa ayaan guud ahaanba, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaya warka duurnimo ee telefishinka Somali Cable idinkaga imaanaya. Waxaana idiin akrinaya islamarkaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Idhiiso. War soo saareheena maanta waa Ismaaciil Barayso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.